Weydeen afarta su-aalooda qofku marka uu qabriga ugu horraysu ka soo baxo la weydiinayo labaa ku jiro, afarta labaa wakhtiga la xidhiidha, cimriga iyo caafimaadka, nicmada wakhtiga iyo nicmada caafimaadka. Afarta su-aalood labadaas ayay kusoo ururayaan, iyo nicmada maalka. Waaya, waxyaabaha qofkii runtii mashquulin kara, ka saacidi kara, ka mashquulin kara baan leenahay inuu xaqiijiyo tan oo kale waxaa ka mid a ziyaaratu alaxbaabi waalaqaarib, intii loo baahnaa inuu ka badiyo siyaarada ehelka iyo siyaarada asxaabta iyo dalxiiska iyo booqashada, inuu intii loo baahnaa ka badiyo. Iyada qudhigeedu waxa ay dhaafin kartaa wakhtigiisana way ka xumayn kartaa qofka, hankiisana waa laga yaabaa inay daciifin karto. Waxyaabaha hankiisa daciifin kara qofka waxaa ka mid ah alinhimaak fi taxsiili almaal bidacwa tijaara wa xiyaazati almaali annaafic, inuu qofku yidhaahdo dhaqaalaha dhaqaalaha aada iyo aad, sida dee dad badan aad aragtay oo qofkii had iyo jeer wakhtigiisii aanu uguba talagelin waxbarasho iyo wax akhri iyo dad inuu wax u taro ama waxbaro umuurtii caamka ahayd, laakiin labada gelinba saacadduuna u buuxsado, gelinka hore iyo gelinka dambeba, uu idhaahdo meeshii waxbaa la isgaadhsiinayaa, wakhtigii kali ahaa lacagtiisii ayaa waxba ku fillaan weyday, gelinka horena wuu shaqaynaya, gelinka dambena wuu shaqaynaya, wuu dhagabeelayaa. Markaa qofkii waxaa laga yaabaa inuu wax kala daayo, malaa taasi meelahan waa ku yaro badantay xagga iyagaa shaqooyin ilaahay arkaasa dadku ma helaane. Halkan inuu qofku dhaa wax isgaadhsiiyo ama hebel gaadhsiiyo, uu labadii gelinba buuxiyo, kadibna uu markaa qofkii dem noqdo, cibaadadiiba haleeli waayo. Waxyaabaha keeni kara inuu carqalad ku noqdo culuwulhima waxaa ka mid ah ataswiif. Ataswiif, berrito berrito, shaqadii maanta u taalla inuu idhaahdo qofku berri, ta berri u taalla inuu idhaahdo saa dambe, saa inuu camalkii maalinba maalinta ka dambaysa inuu sii riixo. Nin shaaciraa waxa uhi: walaa uakhiru shughla alyawmi can kasabi ilaa gadin ina yowma alcaajiziina hadow. Shaqada maanta ii taalla berrita u dhigi maayo, liannahu waxaa la yidhaahda berri waa yowmu alcaajisiin, kuwa tacbaanay maalintoodu waa berri. Maalintoodu maanta ma aha, laakiin maalintoodu waa berri, qofka caajiska la idhaahdo. Waaya, Cumar ibn Cabdilcasiis, imaamkaa weyn ee raximahullah tusaalaha ku ahaa hogaaminta khulafadiina lagu xusuusanayay, ayaa shaqadii ay ku badato saacado dheeraadu xafiiskii fadhiyay oo madaxtooyadii ummadda uu sii shaqaynayay. Nin markaa saaxiibadii ka mida baa yidhi: maad ka dhigatid shaqadan qaar berri maad isaga dhigtid? Waxau ihi: war shaqadii maantaan la ildarahaye, ta berri markay ku biirta sidaan odhan. Tii maantaan la ildarahay ood leedahay waad qaban kari weyday, bal ta berrina markay ku biirta ka war. Macnaa qofkii dhan buu u dhacayaa. Marka taswiifka waxaa la idhaahdo inuu qofkii iska daayo. Waxaynu ku xigsiin lahaynoo qodobka afraad uu noqonaya madaahiru culuwi lhimma, qofka waxyaabaha muujinayaad ku garan karto inuu yahay hankiisu miduu sarreeyo. Haddaad doonayso dadka inaad qiyaasto ama aad mashqac geliso, maxaad ku garanaysaa qofkan inuu hankiisu sarreeyo kii lagu dayanayo ama lala saaxiibayo uu yahay? Waxyaabaha lagu garanaya waxaa ka mid ah isagoo qofkii ka gubanaya ama aada uga fikiraya cidhiidhi xagga wakhtiga ah. Wakhtigiisii wax khayr laabu ku wadaa, haddana wuxuu ka fikirayaa oo uu ka calamcalayaa wakhtigiibaa igu yaraaday, wakhtigiibaa igu yaraaday. Wax wanaagsanna wuu wadaa, dareen weyn buu qofkaasi qabaa. Kale wakhtigaan dilayaa ama igu batay iyo kale wakhtigaa igu yaraaday, labadaa qof farqi bay leeyihin. Wax wanaagsan kolkuu qofku adduun iyo aakhira u fiican wakhtigiisa ku wado, hankiisu inuu fiican yahay baa lagu garan karaa. Waxaa lagu garan karaayoo labaad kathratu humuumi wa ta'alumihi lixaalati almuslimiin, in qofkani hanka uu macnaha fikirka uu xambaarsan yahay uu yahay fikir weyn. Hadduu doono Ilaahay idankii madaxweynaha muslimiintana ha isu diyaariye, hadduu doono taaba ha ku fikiree, hankiisa aada u weyn. Maxamed ulfaatix ninkii la odhan jiray meeshan la ydhaha Qustatiin xoreeyey Istanbul, waxaa la yidhahdaa isagoo yar oo dhallinyaradii yaryaraydee ciyaari jirtay ka mid ah ayuu ka sheekayn jiray, carruurta iyo waayeelka uga warrami jiray inuu meeshaa la mari waayey ee muslimku intaasoo sannadood laga soo waabinayay inuu xorayn doono. Isagoo yar buu ka sheekayn jiray.
Ilaahayna wuu xaqiijiyey subxaanahu wa tacaala. Waaya, waxyaabaha arrintan oo kale madaahirta waa qofka inuu hankiisu sarreeyo. Waxaa ka mida qowlkiisa iyo ficilkiisu inuu iswaafaqsan yahay, ama si kale haddaynu u dhigno waa inay ku kulmaan aljiddiyatu walitqaanu waalmudaawama. Waa qof jiddi ahoo waxaani dhab uu ka yahay, waa qof qurxinaya shaqada uu qabanayo, waa qof joogtaynaya. Innaga waxay nagu badan caatifadda had iyo jeer iska badan. Dadku guddiyaalbay isu imanayaan ama kooxaa isu imanayo, intoo wax lagu jiboodaabaa la bilaabaya wax qurux badan, dibba la ysugu iman maayo. Camal khayr labuu ahaa, dad iyo dalba u dana, intoo lagu yara mirqaamo maalmo oo lagu jiboodo ayaa dabeedna halkaa la iska dhigayaa intii ka dambaysay. Berigii baa isugu keen dambaysay, wixii halkaasaynu iska dhignay. Laakiin qofkani waa inuu yahay waxaanuu takhtiidsaday qof tanfiidinaya, fulinaya, muxaasabo iyo dabagalna xisaabna kusii xigsiinaya waa inuu yahay. Waaya, waxaa intaa raaca aynu kusoo gebagabayn lahayn maxaadiir amaama ahli alhimam alcaaliya, dadka hankooda uu sarreeya waxyaabo looga digayo, hankoodana fashilin kara, ummaddii ku dayanaysayna moral jabin kara. Waxyaabaha waxaa ka mid ah saaxibu alhima alcaaliya taxliq bihi himmatu daa'iman fata'muruhu biinjaazi kathiiri min alacmaal almutadaakhila fii waqtin waaxid. Qofkii oo waxaanu kari karaynin isku kalifa, oo maadaam wax badan uu xambaarsan yaho maskaxdiisa ay ka guuxayaan, wuxuu is odhanayaa intanba wada qabo ama waa la qaban karaa iminka, saasaa la yeeli karaa, saasaa la yeeli karaa, waxaasaa la fali karaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu isa saaro wax aanu qaadi karayn, ama ummaddaa tashatay inay isa saaraan waxaanay wakhtigaa qaadi karayn, dabeetana ay la kufaan. Way dhacdaa taasina, way badan tahay. Waxaana loo baahnaa waxaan inuu taraakumi noqdo. Waxaa la qabanayaa wax biira oo marba in la qabto oo si uu itqaan u yeesho oo u quruxsanaado, siduu rasuulkuba ahaa sala allahu calayhi wasalam. Ilaan dacwadiisa tusaale wanaagsan baa inoogu sugnaa iyo hadyigiisa. 13 sannadood ayuu uma tarbiyeynayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadka uu diyaarinaya waxay ahayn dad dhabar ballaadhan oo ammaanadan aan la buubin. Buubka ma taqaanaa? Waa awrka layliga ah, marka alaabta la saaro intuu boodboodaabuu alaabta daadiyaa. Dadku waxay ahayn dad carabtu berigii hore qofka marka far lagu soo fiiqo isaguna shantuu fiiqi jiray, laakiin nebigu u kaadiyey iyo tartiibtuu barayay in tadaruj la sameeyo, xaqan iyo ehelkiisu marxalado ay maraan, ay koritaan sameeyaan. Taasi waxay keentay asxaabtu ridwaanullaahi calayhim jiilkii iyo qarnigii uu diyaariyey inay ammaanadii iyaga oo si aanay u dhicinin, iyaga oo dhabar ballaadhan u leh, iyaga oo xamilaya, iyagoo ku lexa jeclaabaya, ay dadkii sidii ugu wanaagsanayd u gaadhsiiyaan. Marka taasi waa laga maarmaan. Saaxibulhimma alcaaliya waxyaabaha karaar jabin kara ama hamigiisa xumayn kara waxaa ka mid ah dad badan oo tala khalada siinaya. Dadkii u imanayay ayaa qaybina ay hore u dhaqaajinayaan si u turunturoodo, qaarkoodna markay arkaan waxa ka guuxaya ayaa intay ku akhriyaan bay habsaaminayaan. War waxaana waxaad qaban karaysa maahe, iska daayo, halkaagan iska fadhiiso, shaqadaadii maaha tan iyo hebel iyo hebel baa shaqadaa loo, waxaan ma kari karaysa, halkaa iska fadhiiso. Marka talooyinka inaanu wada aaminine qofku uu kala shiilo labadaba. Saaxibulhimma alcaaliya waxyaabaha looga digaya waxaa ka mid ah in xasad iyo cayn la ileeyo, labaduba ay iman karaan, labadaba inuu Ilaahay ka magan galo. Asxaab alhimma alcaaliya waxaa in fara badan alaxjab ku noqota intay isula yimaadaan himadoodaa sare, kanna wax keeno, kanna wax keeno. Dadkii hankoodu weynaaye iskaashanaya ee isu soo ururay, dabeetana uu isdhaafto aragtidoodaasi, aragtidaa isdhaaftay ixtiwaa ay ku samayn kari waayaan oo ay qaban kari waayaan, ay midayn kari waayaan, dabeetana uu yimaado khilaaf. Waxaa khilaafka la idhaahdaa mar hadduu dadka muslimiintaa dhex marana, mid han weyn iyo mid han yar iyo mid awood leh iyo mid itaal yar, waxa ay ku dambaynayaan inay kala jeedsadaan, ninba dhanku u jeedo un inuu dhaqaaqo.
Waxa khilaafka la idhaahda Ilaahay.